Qaala wuxuu yidhi: alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii alwaaxidi keligiis ahaa, alqahaari khasbidda badnaa, alcasiizi qaalibka ahaa, alghafaari dhaafeeyey, allihii muqadiri laqdaari qadarada allihii qadarayay, allihii musarifi lumuuri arrimaha gedgedinayey. Alxamdu lilaah, xamdi Ilaahay buu u sugnaaday, allihii alwaaxid alqahaar alcasiiz. Waa asmaada haybadda Ilaahay iyo jalaaladiisii ku tusinaysa cabsigelinta. Haddana muqadiri alaqdaar, qadarada allaha qadqadara weeye, ama muqadar alaqdaari xaala uu yahay. Hadii la hoos dhigana waa muqadir alaqdaar oo taasay la socotaa. Allihii musarifi lumuuri arrimaha gedgedinayey, allihii mukawiri leyli hameenka ku duubayey cala nahaari maalinta, yukawiru leyla cala nahaara wey. Allihii mukawiri leyli hameenka ku duubayey cala nahaari maalinta, tabsiratan aragsiin daraaddeed, liulilquluubi qalbiyada kuwa u saaxiibkaa la aragsiiyo, iyo wal absaari aragtiyada. Tabsira waxaa jirta indhahan basar baa la yidhaahdaa, tabsiraduna waa qalbiga madrako ku jidhoo wax lagu haleelo, wax lagu garto. Marka tabsiratan waa aragsiin daraaddeed quluubtoodii, liulilquluubi qalbiyada kuwa u saaxiibka iyo wal absaari aragyaalka. Alxamdu lilaah alladii allahaasoo, alxamdu xamdi lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday, alladii kiibuu u sugnaaday. Waxaa ugu fiican bay dhaheen bedel in laga dhigo, aan la nactiyeyn. Ama huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye ayqada baraarujiyey min khalqihi xaal aw ka ahaaday man midka istafaahu aw doortay, oo fa adkhalahu geliyey fii jumlati alakhyaari kuwa sharafta badan jumladooda geliyey. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye ayqada toosiyey min khalqihi xaalo ay ka ahaadeen. Marka muxuu ku dara? Wow ma jirto. Min khalqihi xaalay ka ahaadeen man midka istafaahu aw doortay. Yacni qofku qofna indhuhu ka hurdaa, qofna qalbigiibuu ka hurdaayo, waalaahi ilowsanba xaalkaba. Marka waa Ilaaha toosiyey min khalqihi xaalay ka mid ahaadeen man midka istafaahu asagu doortay, oo Ilaahay wuxuu qalbigiisa baraarujiyaa oo cibaadada ku baraarujiyaa midka asagu doorto. Oo fa adkhalahu Ilaahay marka kii au doortay wuxuu geliyey fii jumlati alakhyaari kuwa sharafta badan oo akhyaarta ah oo gobta ah jumladoodu Ilaahay geliyey. Wa wafaqa Ilaahay wuxuu waafajiyey man midka ijtabaahu door. Wa wafaqa wuxuu waafajiyey Ilaahay man ijtabaahu ku doortayna xaquu waafajiyey, oo min cabiidihi addoommadiisa ka mid ah. Fajacalahu wuxuu ka yeelay min almuqarabiina kuwa la dhoweeyey, alabraari ee mudiiciinta ah. Qofka marka la leeyahay waalidkiisuu baari u yahay, macnaheedu waalidkiisu adeeca soo maaha? Alabraari mudiiciinta ah. Wa wafaqa Ilaah wuxuu waafajiya, wuu waafajiyey xaq atawfiiqa buu siiye weye. Ilaahay tawfiiq buu siiyey man ijtabaahu ku doortay min cabiidi addoommadiisa ka mid ah. Fajacalahu wuxuu ka yeelay min almuqarabiina kuwa la dhoweeyey, alabraari ee baariyiinta ah. Wa basara Ilaah wuxuu aragsiiyey man axabbahu kii au jeclaadayna adduunyadiibuu aragsiiye. Fazahadahum wuxuu ka zaahidiya fii haadihi daari daartan. Fajtahaduu waxay ku dadaaleen fii mardaatihi Ilaahay ridihiisa dalabkiisay ku dadaaleen, iyo wata'ahubi u diyaargarow lidaari alqaraari sugnaanshaha daartiisa ay u diyaargaroobayaan, iyo wajtinaabi maa shay ka dheeraanshihiisa yuskhituhu Ilaahay caragelinaya, iyo walxadari digtooni min cadaabi naari ay ka digtoonaadaan. Wabasara man axabahu fazahadahum fii, qofka asagu jeclaado wuxuu ka zaahidiyey. Wabasara aragsiiyey adduunyadii man axabahu oo fazahadahum ka zaahidiyey fii haadihi daari daartaanu ka zaahidiyey. Oo dee waa tii au nebigu yidhi ninkii u yimid oo yidhi ii dardaaran.
Wax Ilaahayna igu jeclaanayo, ummadduna igu jeclaanayso, adduunyada ka zaahid, Ilaahay baa ku jeclaanaye. Marka zuhdiguna waa inaadan qalbigaaga adduunyada ku xirinin. Washad wadaa faqdu calaaqati qalbika weye. Waa inaadan qalbigaaga meeshaan inay meeshii dhabta ahay tahay. Sideeda meeshaan waa daar imtixaane, maqsuud ma aha. Dad badan baa ku kadsoomaya oo ayada moodaya waxa loo jeeda inay tahay. Ayadana meesha waxaa lagugu keenay inaad Ilaahay ku caabudid oo daartaa dambe u shaqaysatid. Waa maxalu shaqa weeye. Aakhira inaad u shaqaysatid baa loo keenay. Fazahadahum fi hadihi daar. Inta marka aad qaadanaysidna waa inaad xalaal miiradka iyo Alla kacabsida ku dadaashaa. Fajtahaduu, waxay ku dadaaleen, fii mardaatihi, Ilaahay ridihiisa inay dalbaan, iyo wata'ahubi, u diyaargarow, lidaari lqaraari, sugnaanshaha daarteedii, iyo wajtinaabi fii mardaatihi, iyo wajtinaabi maa shay ka dheeraanshahiisay ku dadaaleen, yuskhituhu, Ilaahay caragelinaya, iyo walxadari, digtooni, min cadaabi naari ay ka digtoonaadaan. Wa akhaduu, waxay qaadsiiyeen, anfusahum, naftoodii, biljiddi, dadaal, fii daacatihi, daacadiisa ay ku dadaalayaan, iyo wa mulaasamati dikrihi, dikrigiisa inay laazimaan, bilcashiyi, gelinka hore, iyo walibkaari, gelinka dambe, iyo wa cinda takaayuri alaxwaali, axwaashu markay isbedbedelayso, iyo wa jamiici aanaa'i leyli, hameenka saacadihiisoo dhan, iyo wanahaari, maalintii. Fastanaarad, waxaa iftay, quluubuhum, quluubtoodii, bilawaamici lanwaari, nuurarka anwaarta bilicdoodii, anwaartii ifaysay baa Ilaahay qalbigoodii markaa ku qurxiyey. Muxuu yidhi? Wa akhaduu, waxay qaateen, wa akhaduu, waxay qaadsiiyeen, anfusahum, naftoodii, biljiddi, dadaal ay ku dadaalayaan, fii daacatihi, Ilaahay daacadiisa, Ilaahay daacadiisa ay ku dadaalayaan, fii daacatihi, Ilaahay daacadiisa ay ku dadaalayaan, iyo wa mulaasamati dikrihi, dikrigiisa inay laazimaan, iyo wa mulaasamati dikrihi, dikrigiisa inay laazimaan, bilcashiyi, gelinka hore, iyo walibkaari, gelinka dambe, gelin hore iyo gelin dambaba. Ilaahay baa le wasabbixuu bukratan wa asiila. In badan bay Qur-aanka tarafay nahaar wazulafan qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, aayaadkaasoo dhan markaad aragtid, in badan buu Qur-aanku wuxuu ka warramay yacni wardiga iyo xuska Alle labada waqti ee maalinta iyo markay kala guurayaan, markay kala guurayaan buu in dhan Alla ku sheegay subxaana wa tacaala. Saasuu kuu leeyahay marka bilcashi walibkaar, iyo wa cinda takaayuri alaxwaali, axwaashu markay isbedelayso, iyo wa jamiic axwaasha, hameen bay noqoto, maalin bay noqoto, duhurkii bay noqoto, waad safraysaa, waad degaysaa, waa xilli xawaalada isbedelkooda, iyo wa jamiici aanaa'i leyli, hameenka saacadihiisoo dhan bay ku mashquuliyeen. Waakhaduu anfusahum biljaddi wada fi daacati iyo mulaazamati dikri, inay laazimaan. Goormay laazimayaan oo kale? Wa cinda taqaayuri alaxwaali wa jamiica aanaa'i leyli wadrafana. Fastanaarat quluubahum, qalbiyaalkoodii baa iftiin, bilawaamici alanwaari, anwaarta biligtoodii iyo iftiinkoodii. Lawca waa walaca hilaaca. Marka waa anwaartii Alla waamici ifaysay bay ka dhigantay, sifa mawsuufkeedii loo idaafeeye wey. Axmaduhu, waan xamdinayaa, axmaduhu, waan xamdinayaa, ablaqa alxamdi, xamdi kan ugu xeel dheer, calaa jamiici nicamihi, nicmooyinkiisa dhammaantood baan ku xamdinayaa. Wa as'aluhu, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, almasiida, ziyaadin, min fadlihi, aw iga ziyaadiyo, iyo wa karamihi, deeqdiisa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila Allaahu, Alla maahane, allihii alcadiimu weynaa, allihii alwaaxidu keligiis ahaa, allihii alsamadu baahida loola qasdayey, allihii alcasiizu qaalibka ahaa, allihii alxakiimu xikmada lahaayo shay kasta meeshuu ku habboon yahay dejinayey. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisii, wa safiyuhu, kiisii khaaska ahaa, waa xul, safiyuhu waa xulkiisii weeye. Anna Muxamadan cabduhu wa rasuul wa safiyu wa xabiibuhu, kuu jeclaa, wa khaliiluhu, khaliilkiisii. Jacaylkay kasii xeel dheer tahaa layihi.
An wuxuu yidhi wa ashhadu ana cabduhu cabdahu, ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu wa safiyuhu wa afdalu lmakhluuqiina, makhluuqiinta kan ugu fadliga badan ahaa. Ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Afdalu wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil cana shiqaaqi. Ibraahim Laqani, kitaabka Jawhar Tawxiidka. Waxaa makhluuqa ugu fadli badan bidaat ba ugu fadli badan, ha daata ahaan ayuu nebigu ugu fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam. Afdalu lmakhluuqiina ah wa akramu saabiqiina, kuwii horreeyey kan ugu karaamo badanaa, iyo wallaaxiqiina, kuwii haleelayey. Wa akramu saabiqiin buu ugu karaamo badnaa, akramu saabiqiin buu ugu karaamo badnaa, iyo wallaaxiqiin, iyo kuwii haleelayey intaba, iyo kuwii haleelayey intaba. Waa ka tagnay. Wa akramu salawaatullaahi, naxariisaha Ilaahay, iyo wasalaamuhu, nabadgelyadiisu, aw kulli makruuh ka nabadgalo, calayhi, nebiga korkiisa ha noqoto, wa calaa saa'iri nebiyiina, nebiyaalka intii soo harayna ha noqoto, iyo walmursaliina, mursaliintii, iyo wa aali kullin, kulli aalkiisii, iyo wa saa'iri saalixiina, saalixiinta kuwooda wan wanaagsan. Wa calaa saa'iri nabiyiin wa aali kullin. Aalka mar haddii maqaamkan la joogo, waxaa loo jeedaa baa la yidhi kullu mu'minin, ama waxaa loo jeedaa kullu taqiyin, qofka Ilaahay ka baqaya si khaasa ugu dhacaysa. Oo waxaa soo arooray nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi aalkaygu waa aalka, yacni idlaaqyo kala duwan leh. Marka zaka la joogo waxbaa lagu aalka lagu sheegaa. Oo waxaa soo arooray aalu Muxamed waa kullu mu'minin taqiyin, waa mu'min kastoo taqi ah, iyo wa calaa saa'iri nabiyiina, ambiyada intii soo hartay, baaqiga weye, bimacnaa baaqi, iyo walmursaliina, iyo wa aali kullin, iyo wasaa'iri saalixiina, saalixiinta dhammaantood, saalixiintii oo dhan. Amaa bacdu, intaa kadib, faqad qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, allihii alcadiimu ee weynaa, alcasiizu ee qaalibka ahaa, wuxuu yidhi: fadkuruunii, ixusa, adkurkum, waan ini xusayaaye. Saasuu yidhi Ilaahay, adkurkum, waan ini xusayaaye. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay: wamaa khalaqtu ljinna, jinka ma abuuran, iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduuni, inay icaabudaan maahane. Jinka iyo insiga waxaan u abuuray, xikmadu waa inay icaabudaan. Ilaahay cillad ku bixinaysay ma jirto oo cibaadaan rabayoo inay icaabudaan dartideed baan u uuma ma aha. Xikmada iyo caaqibada waxay ahayd markii la abuuray inay Ilaahay caabudaan, oo Ilaahay wuxuu qofka ku dhammaysiiyaa aaladihii cabsidiisa lagu gudan lahaa: indhihii, maskaxdii, araggii, lugihii, qalbigii, aaladii oo dhan baa lagugu diyaariyey. Markii lagugu diyaariyey, waxaa aalaadkan lagugu diyaariyey inaad Ilaahay ku caabudid, indhaha Ilaahay ku caabudid, gacanta Ilaahay ku caabudid, dhagaha Ilaahay ku caabudid, ilaan Ilaahay ku caabudid, saasaa lagu diyaariyey. Wamaa khalaqtu ljinna, jinka ma abuuran, iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan maahane. Faculima bihaada, kan waxaa laga ogaaday, maadaasuna man weeye, meesha kuma jirto wey. Faculima bihaada, kan waxaa laga ogaaday, anna min afdali weeye halkaas, anna min afdali xaali lcabdi, addoonka xaalkiisa kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mid ahaaday xaalu dikrihi, xaala dikrihi, xusidiisa xaalkeeda, rabbalcaalamiina au xusayo, iyo washtiqaalihi ama iyo washtiqaalahu, isku mashquulintiisa, biladkaari, adkaartii au isku mashquuliyo, adkaartii alwaaridati ka soo aroodhay can rasuulillaahi sayidi lmursaliin ahaa. Faculima bi haada, marka waxaa jirta, faculima waxaa laga ogaada, bi haadaa, arrinkan waxaan ka ogaanay, anna min afdali xaalilcabdi ama anna afdala xaalilcabdi, yacni in afdalka min la geliyo oo la yidhaahdaa min afdali xaalilcabdi, un min maadaasa un min ku bedelaysa, ama ma intaa meesha ay ka baxda anna afdala xaalilcabdi. Saas marka u garan Haddii aan nidhaahnaa min afdali oo aan min afdalida ayada saa aan intaa hormarino, waxay noqonaysaa dee khabarkii anna oo la qadimay. Xaalal cabdidu markaa maxay noqonaysaa? Dee ismigeedii bay noqonaysaa oo dib la geeyey. Haddii aan bedelno oo afdala nidhaahnana, waa nuskhada utu celinayo, afdalada aan nidhaahnana, ayadana waxay noqonaysaa ismigii afdala in laga dhigo. Dee xaalu markaa waa la godokaya, khabarkii anay noqonaysaa. Saas isu kala dabagedinaya, isu kala dabagedoosnaya. Labada macnana way kala macno duwan yihiinoo faculima bihaadaa waxaa laga ogaadaa anna min afdali xaalilcabdi, addoonka xaalkiisa kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mid ahaaday, maxaa ka mid ahaaday? Xaala dikrihi, xusidiisa xaalkeedaa ka mid ahaatay. Marka taasay ka mid ahaatay ama ma ahana ka mid maahan, ayadaaba ah. Oo waxaad tidhaahdaa anna afdala xaali lcabdi, addoonka xaalkiisa kiisa fadliga ah waa xaalu dikrihi weeye. Markaa xaalu dikrihi, haddii marka minta aad akridina, dee xaalida waad kor dhigi oo waa khabar ismiga dib ligi, haddii kale waa saas ciraab ahaan. Xaala dikrihi rab alcaalamiina, masdar mudaaf mafcuul, xaala dikrihi rab alcaalamiina waa ka mafcuulki, iyo wa ishtiqaalihi ama wa ishtiqaaluhu, xaaludii ku cadaf marba saa ka dhigtid, haddaa mansuub ka dhigtid, haddaad ku aadtid, iyo wa ishtiqaaluhu isku mashquulintiisa, ama iyo wa ishtiqaalahu isku mashquulintiisa biladkaari. Xaalka cabdiga waxa ugu fadliga badan waa marka uu ku mashquul Ilaahay xuskiisa uu ku mashquulsan yahay, iyo biladkaari, adkaarta alwaaridati ka soo aroodhay can rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, sayidi lmursaliina ahaa, mursaliinta kii ugu sayidsanaa. Marka dee sayid nebiga looma diidi karo, nebigu asagaa yidhi: "Ana sayidu waladi Aadama walaa fakra." Marka waa yani in badan baa ka carara maanta ururada iyo kooxaha, kuwo badan baa inay nebiga sayid yidhahdaan ka cararaya. Isagii baana le: "Ana sayidu waladi Aadama walaa fakra." Oo markaad sayidinaad tidhaahdid, indhahaasaa kuugu soo fiirinaya. Marka waa saas wey sayid. Marka saasuu kuu leeyahay sayid ilmursaliina ah, mursaliinta kooda sayidkaayoo ugu sharafta badan. Waqad sanafa alculamaau, culammadu waxay sanifeen, radia allaahu canhum, Ilaahay raalliha ka noqdee, fii camali alyowmi walleyla, camal alyowmi walleyla waxay ku sanifeen, iyo wadacawaati iyo waladkaari, kutuban kaiiratan, kitaab fara badan. Waa maalintii hameenka waxaad samayn lahayd. Marka adkaartii nebiga inooga tegey sala Allahu calayh wasalam, wixii aan ku wardin lahayn yaa annagoon mid jeebkeennaaba adeegsan, nebigaa wuxuu inooga tegey. Marka waxaad ogaataa, wardi aad yeelataa waxa ugu qaymo badan waa wardigii nebiga sal Allahu alay wasalam, waa wardigii nebiga. Cajaa'ib weeye, nuur gaaruu wataa, waa la ogyahay. Ha, nuur gaaruu wataa wardiga nebiga. Waqad sanafa alculamaau, culammadu waxay sanifeen, fii camali alyowmi walleyla, hameenka iyo maalinta camalkooda, iyo wadacawaati, ducooyinka, iyo waladkaari, adkaarta, kutuban bay ku sanifeen, kutubtaasoo kaiiratan fara badan, kutubtaasoo macluumatan la yaqaan cinda alcaarifiina, kuwa garanaya. Imaam Nasa'iyaa iska lahaa dhowr kitaab, dhowr sheekh oo kala duwan baa kitaabta alifay. Walaakinahaa ayadu mudawalatun, mid la dheereeyey weeye, bilasaniidi. Walaakinahaa ayada mudawalatun, mid la dheereeyey weeye, bilasaniidi, sanadyaa lagu dheereeyey, iyo watakriiri, laalaabasho. Iyadii baa soo noqnoqonaysa. Waa sida kitaabta xadiidka adeegsadaan culammadii hore, kitaab xadiidka sanadkiisa, xadatanaa fulaan, xadatanaa, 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 maanta o dhan kugu wadayaan abtiriskii. Ilaa cilmiga waa loo abtirsadaa, moogta. Cilmi aan abtiris lahayn cilmi maana weligaa ogow. Cilmigaagu waa inuu leeyahay silsilad kaab, silsiladaada waa inay Nebi Maxamed toos u gashaa, fiila dirita waa inay noqotaa. Ya qaalacasho hadduu cilmigaagu yahay, weligaa cilmigaagu waa abtar, moogta, meel male. Marka waxay yidhahdaan culammadu, waaba iyagii dhihi jiray, Cabdullahi Mubaarak miyuu ahaa, lowla sanad laqaala man shaaa maa shaa. Haddaan sanadba jirin, cilmiga yaa ka barata? Hebel, hebelnayow ka bartay hebel, hebelnayow ka bartay hebel. Hadduusan cilmigaagu lahayn, dee mid kasta waxunbu iska soo dhigan lahaa, asagaa dhihi lahaa anigana hadda iday. Marka asaaniddu waa abtiriska cilmiga, asaanidda cilmiga waa abtiriska cilmiga. Ilmuhu hadduusan abtiris lahayn amu ashyaha Maadu abtiris lahayn, soo xoogaa lama liito. Dee waa saas oo kale, cilmi waa inuu abtiris leeyahay. Yaa camal yawmi wallayl, walaakinahaa mudawalatun bilasaniidi. Wuxuu yidhi oo haddii kitaabtaa la alifay, Nawowiyow maxaa kuu geeyay? Yaxyaa la dhihi jiray. Ha, Imaam Nawawi raxmatullaahi calayh, ha, alimaam, imaamka Yaxyaa la dhihi jiray, Abu Zakariya. Hadda wiilna ma dhalino, ogo. Marka Muxiyadiin laqab la yidhahdo yuu lahaan jiray Muxiyadiin. Asaga waxaa la yidhi intuu noolaa ma jeclaan jirinin, laakiin culammadu Muxiyadiin bay ugu yeeri jireen. Maxaa yeelay diinta baac weyn buu u qabtay imaamkan. Ya culamada taariikhdiisaan maanta akhrinaya, dhowr kitaabo kala duwan baan taariikhdiisa ka akhriyay. Marka nin kasta markuu ka sheekeeyo wuxuu leeyahay inaan buunbuuniyey hamoodin, waxba kama sheegin siduu Imaam Nawawi ah marka la ogaado. Ya 45 da'deenu ku dhintay, dhalinyaro ahaa, laakiin muxuu sameeyey? Ogow wixii 20 sano, 25 sano waxaad aragtayna bartay, waxaad aragtayna alif. Ya marka maxaad haysaan dhalinyaroy? Da'ad ku dadaashaan oo maskaxdii baad haysaan oo fursaddii baad haysaan oo wax alla yaale haddaad baran lahaydeen, haddaad dadaali lahaydeen intuu Imaamu Nawawi, Imaamu Nawawi muxuu watay? Indheheen iyo maskaxdeen iyo argeen iyo kala watay tawfiiq Ilaahay iyo cabsida inuu wuxuu ku artay. Wuxuu ahaa nin camal iyo cilmi isku darsaday iyo cibaado. Waqtigiisa intaa ma seexan jirin, waxbuu akrin jiray intaa. Marka cilmiga haddaad yaraan ugu dadaashay, faa'iido weyn baad helaysaa, ama da'diina ka faa'iidaysataan. Allah idin barakeeye culimo cilmigiin, ama da'da yar cilmiga uga faa'iidaysataan. Dhug buu leeyahay, garashu leh. Inaad wax fahantaan oo casharka aan akrinaya aad fahantaan sooma fududa. Xilli waxaa jirta ayayna ku adkaan doonto inaad fahantaan waxaad akrinaysaa, waxa la akrinaya. Hay, marka amaad intaa yartaa kaga faa'iidaysataan oo ahwaasha iyo shadaa'idda ka tagtaan iyo wa takriiri. Fadacufad canhaa, waxaa ka daciifay buu yidhi, himamu taalibiina, ardadii dalbaysay himamtoodii iyo himadoodii. Faqasadtu, waxaan u qasda, tashiila daalika, arrinkaa inaan sahlo, cala raaqibiina, kuwa raba oo doonaya inaan u sahlo. Fa sharactu, waxaan gudagala, fii jamci haada alkitaabi, kitaabkan inaan uruuriyo, mukhtasiran, xaalo aan ahay mid gaabsanaya, maqaasida maa dakartuhu, wixii aan soo sheegay maqaasidiisii, taqriiban lilmuctaniina, kuwa u qasdaya anigoo usoo dhadhaweynaya. Oo wuxuu yidhi kitaabtan waxaa la dheereeyey, kitaabta dacwaadkii waa la alifaye, sanadkii iyo celcelintii sooma aragtay kitaabta usoo noqnoqdaan. Saa daraaddeed fadacufat canha, waxaa ka daciifay himamu taalibiin, kuwa dalbaya himadoodii. Faqasadtu buu yidhi, waxaan u qasda tashiila daalika, inaan dacawaadkii iyo adkaartii iyo camalulyowmi waleylihii inaan u sahlo cala raaqibiina, kuwa raba oo doonaya. Fasharactu, waxaan gudagala, fii jamci hada alkitaabi, kitaabkan inaan jamciyo, mukhtasiran, xaalo aan ku gaabsanayo anigu, maqaasida maa dakartuhu, wixii aan sheegay maqaasidiisii baan ku gaabsanaya. Wixii aan soo sheegayo camalulyowmo waleylaha ahaa maqaasidiisii iyo dhuuxiisii, ama kitaabtii kala duwanaa oo aniga iga horreysay maqaasidii ay lahayd, intaan ayagii o dhan aayar isugu kaa dardaray, maqaasidoodii baan aayar halkan kuugu soo dhigay. Marka kitaabtii o dhan ba meeshaa ka helaysaa. Taqriiban anigoo usoo dhadhaweynaya lilmuctaniina, kuwa u qasdiya. Wa axdifu, waxaan xadfayaa, alasaaniida, sanadyada, fii mucdamihi, inta ugu weyn waan xadfi doonaa sanayada. Wa fii mucdamihi, inta ugu weyn buu yidhi. Maxaa meesha ka garata? Marmar buu qac ku siin doonaa sanadka, markaasuu wa bihi qaala xadathana adi kugu bilaabay, suu kugu wado. Ya oo muxuu ula jeedaa sheekhu? Dee xaafid bu ahaa, wuu xifdisanaa sanadyada. Waxay aragtoo dee Muslimka iyo isagoo yar buu Muslimka iyo sanadyadiisii kulli xifdisaa, wuu xafisanaa sanadyada. Marka marbuu intuu is yidhahda xadiidkii qor, meeshu can Abi Hurayra ka bilaabi lahaa, yaa maxaa carabkiisii u hormaraya? Xadatanaa, akhbaranaa, xadatanaa, akhbaranaa, dee soo boodaysa, ayr buu qoraya. Marka marmar baa dhacdaa buu yidhi inaan, laakiin way inta badan waa ka taraya, waa saas wey. Waa limaa dakartuhu, waxaan u jara sanadyada, waa limaa dakartuhu, waxaan kuu soo sheegay oo min iithaari alikhtisaari, ikhtisaar iyo gaabin doorasho aan dooranaya ah. Waxaan doortay inaan wax soo gaabiyo, saa daraaddeed dee sanadyadan meesha ka jaraya. Limaa dakartu, waxaan soo sheegay, min iithaari alikhtisaari, soo gaabinta doorashadeedii, iyo walikownihi, ahaantiisa kitaabkaanu, mawduucan, mawduuca u yahay, Lilmutacabidiina, kuwa Ilaahay caabudaya. Walaysuu, mutacabidiintuna may ahaanin, ilaa macrifati alasaaniidi, asaaniidda barashadooda, mutadalliciina, kuwa ku maman. Muxuu yidhi? Ta kale waxaan kitaabta saniyadii uga jaray waa kow, waa limaa dakartu, waxaan kuu soo sheego, min iithaari likhtisaari, soo gaabsasho inaan doortay ah. Saa daraaddeed baan sanadkii uga jaray. Tu kalena way jirtaa. Kitaabkan dadka inay lagu wardiyaan u dejiyey mutacabidiinta. Dee ninka cibaadada iyo barnaamijka u soo jeedana abtiris uma soo jeeda, wuxuu leeyahay iigee hadalkii nebigu yidhi, subxaan Allahi samudi iyada igee ee qaala xadatanaa xadatanaa xadatanaadan uma soo jeeduu ku leeyahay mutacabidku. Mawduucan lilmutacabidiin. Walaysuu, may ahaanin buu yidhi, ilaa macrifati almutadaliciina, kuwa ku maman, bal yakrahuuna, wayba nacayaan buu yidhi, wain qasura, haba gaabtee, ilaa aqaliina, ila alaqaliina, kuwa yar maana, kuwa yaroo xitaa waxaa jira sanadka iyo isku darsaday iyo cibaadadoodii sanadkiina tirsanayo. Tan kale oo aan kitaabka u gaabiyey sanadkii u jaray, waliana almaqsuuda bihi, kitaabkan adkaarka maqsuudkiisu waa macrifatu ladkaari, adkaarta barashadeeda, iyo walcamalu bihaa, in adkaarta lagu camal falo, iyo wa iidaaxu madaaniha, meelaha lagu malaynayo caddaynteeda, lilmustarshidiina, kuwa hanuunsan loo caddeeyo. Waliana almaqsuuda bihi, maqsuudka kitaabkan looga qasdayaayo waa macrifatu ladkaari, adkaarta barashadooda, iyo walcamalu bihaa, macrifadii lagu cadfo, macrifatu ladkaar iyo walcamalu, iyo camal fal weeye, iyo walcamalu bihaa, in lagu camal falo. Dee kuwaasuna adkaartii maadaama aad baranaysid sanad ayaduna uma baanu ku leeyahay. Wa iidaaxu madaaniha, iyo meelihii laga malaynaya caddaynteeda, lilmustarshidiina, kuwa ku hanuuniya loo caddeeyo. Wa adkuru, waxaan sheegi doonaa in sha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono, bedelan, xaal aw bedel ka yahay, min alasaaniidi, asaaniidi, maa huwa ahamu minhaa, wax kaaga muhiimsan oo mimaa ay yukhallu. Wuxuu yidhi maa huwa minhaa, waxaan kuu sheegi doonaa waa saas weeye, maa huwa ahamu minhaa, wax ka muhiimsan baan kuu sheegayaa, oo mimaa ah yukhallu bihi, la dhimo, qaaliban, sida qaalibka, wax dadku iska dhimaan inta badan oo ay ka tageen oo kaaga muhiimsan yaan ku bedel bedelan. Waadkur, waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala, bedelan min alasaaniid, asaaniidda bedelkoodii waxaan sheegi doonaa, maa shay huwa asaguba ahamu minhaa, ka muhiimsan, oo mima ay yukhallu bihi, la dhiba, qaaliban, sida qaalibka. Oo waa maxay? Wa huwa bayaanu saxiixi lxadiidi, xadiidka saxiixiisa, axaadiidta saxiixeeda, bayaanul axaadiidi, axaadiidta saxiixeeda caddayn aan kuu caddaynayo, wa xasanihaa, xasankeeda, wa daciifihaa, daciifkeeda, wa munkarihaa, munkarkeeda. Yacni waxaa kaaga muhiimsan inaan ku idhaahdo xadiidkan waa saxiix, xadiidkan waa daciif, xadiidkan waa xasan, intaan anigu kaa soo hufay. Oo fa inahu asagu mimaa buu ka mid yahay yuftaqaru, loo baahda, ilaa yaftaqiru, ay u baahanayaan, ilaa macrifatihi, garashadiisa, jamiicu nnaasi, dadka dhammaantood, ila annaadira, kuwa naadira oo min almuxadisiina, muxadisiinta amaahane. Aad bay dadku ugu baahan muxadisiintu, laakiin rag cajiiba waxaa jira dee imaamka laftigiisa baabkan uga horreeyey, oo kuwaasu in loo sheeg sheego waa saxiix iyo waa xasan, ayagaaba dee baabkiiba yaqaan. Marka wuxuu yidhi waxaan kuu sheegi doonaa waa bayaanu saxiixi alaxaadiis, xadiidka kiisa saxiixa waa garanaysa, waa xadiidka shan shardi leh. Xasankuna waa saxiixi, laakiin dabdigu ka hooseeya. Mar hadduu derajadii xasanka ka hooseeyana maxaan u bixinaynaa? Daciif. Ha, daciif baan u bixinaynaa. Daciifkiina wuu kala liitaa bishardi bucdihi can isaxiixi, shuruuddii saxiixa intuu ka fogaado kasii sii kala liidanaya. Wuxuu yidhi fainahu mimaa buu ka mid yahay yaftaqiru ilaa macrifatihi jamiicu nnaasi, dadkoo dhan ay u baahanayaan, ila naadira oo min almuxadisiin, muxadisiinta maahane. Wahada ahamu, kana ugu muhim, wahada ahamu maa shay kan ugu muhiimsan weeye, yajibu ay waajibaysa alictinaa'u bihi, in loo qasdo. Wahada ahamu ma shay kan ugu muhiimsan weeye, yajibu ay waajibaysa alictinaa'u bihi, in loo qasdo. Wamaa weeye taxaqaqahu aalibu, ardaygu au xaqiijiyo, ama wamaa weeye yuxaqiquhu au xaqiijinaya aaalibu, aalibku, Min jihati alxufaadi almutqiniin, nimanka xufaadda oo mutqiniinta jihadooda uu ka xifdinayo uu ka xaqiijinayo, iyo wal min jihati alxufaadi almutqiniina, iyo walaimati, a'imadii au ka xaqiijinayo, alxudaaqi ee dhugta badnaa, almutacabidiina, muxuu yidhi? Almutacamidiina, u qasdayey baabkan. Yani wuxuu kuu leeyahay wahaadaa kanu ahamu, oo inaa xadiidka kuu sheegay sida darajadiisa, waa ahamu maa shay kan ugu muhiimsanoo yajibu ay waajibaysa alictinaau bihi in loo qasto. Wamaa weeye yuxaqiquhu aalibu, ardaygu au xaqiijinayo. Xagee buu ka xaqiijinayaa? Min jihati alxufaadi almutqiniina walaa'imati alxudaaq almuctamid, a'imadii barnaamijkan buu ka xaqiijinaya. Anigaa marka kaasoo xaqiijiyo ku leeyahay. Wa adumu ilayhi, waxaan u dumayaa in sha Allahu, Ilaahay hadduu doono, allihii alkariimu ee wanaagsanaa, jumalan, jumlooyin oo min annafaa'isi, waxyaalaha qaaliga ah, oo min cilmi alxadiidi, cilmi alxadiidka ah. Waana intaan hore hooyada hore kusoo xijin doona, iyo wa daqaa'iqi alfiqhi, fiqiga kiisa daqiiqa ah, wa muhimaati alqawaacidi, qawaacidda kuwooda muhiimka ah, wa riyaadaati nufuusi, nafaha layligooda, iyo walaadaabi, aadaabta, allatii taasoo tata'akadu ay adkaanayso macrifatuhaa, barashadeedu ay mu'akad ku tahay, cala saalikiina, kuwa qaadaya dariiqa. Wuxuu leeyahay musanifku raximahu Allahu tacaala, wuxuu inoo sheegayaa, wuxuu yidhi waayahay, wa adumu ilayhi in sha Allah, waxaan u dimi doonaa jumalan oo min annafaa'isi, waxyaalaha nafiiska iyo qaaliga ah, oo min cilmi alxadiidi, cilmi xadiidka, cilmi alxadiidka, cilmi alxadiidka waa cilmu alxadiidi diraaya. Haddii cilmi alxadiid ay ku dhahaan, ila cilmi xadiidka maxaa loo qaybin jiray? Cilmu alxadiidi diraaye iyo riwaaya. Marka waa cilmi xadiid waa diraaya, inta badan asagay ku dhacdaa. Wuxuu yidhi iyo wadaqaa'iq ilfiqhi, fiqiga kiisa daqiiqa ah, daqaa'iq ilfiqhi kuwiisa daqiiqa oo qarsoon oo fahamkeeda uu qof kastoo fikir le u baahan yahay. Fiqhigu waa alcilmu bilxukmi sharciyi alcamaliyi almuktasabi biladillati min asay ku caayin jireen, iyo wa muhimaati alqawaacidi, qawaacidda kuwooda muhiimka ah, iyo wa riyaadaati nufuusi, nafaha layligooda. Waxyaalaha kitaabka aan u dari doono waxaa ka mid ah jumalun min anafaa'isi kowdhi oo min cilmi alxadiidi kusii cad, wa riyaadaati nufuusi, nafaha layligooda, waxyaalaha naftaada lagu laylinayo. Qayb dhan tasawufkii meeye sheekhu, ilaan suufiyada waaweyn buu ku jira. Ya suufiyada waaweyn, suufiyada dadka caabidiinta iyo cajaa'ibtaabaa magacaan la dhihi jira, ya cajaa'ibtaabaa la dhihi jira. Maanta laakiin waa lagu dufantiriyooda, soo ma? Waa lagu dufantiriyooda maanta. Dad aan ahal u ahayn oo cilmi iyo camal midna aan garanaynin ba waxay leeyihin waxaan naha suufiyo. Waa xumeeyeen, waa zuur, shahaadatu zuur wey. Ya shahaado foojariyo qof wata weligaa maarag waa foojari. Usuusha tasawufka waxaa ka mid ah qofkaanu inuusan kitaabka iyo sunnada meel uga leexan, cilmi iyo camalna waa inuu isku daraa. Anoo jaahil aan suufi noqonaya wax ka jiraa ma jira, weligaa ogo, ha ku dagmi. Wuxuu yidhi walaadaabi, aadaabta, allatii taasoo shaydaankaa marka dambe balaayo ku gelansiinaya, iyo walaadaabi, aadaabta, allatii taasoo tata'akadu macrifatuha, macrifadeedu ay ku adag tahay, cala ay aadka mu'akadka ugu tahay, cala saalikiina, kuwa qaadaya dariiqa, cala saalikiin. Wa adkuru, waxaan sheegayaa, jamiica maa shay dhammaantii, adkuruhu aan sheegayo, muwadixan xaala aan caddaynayo, bixaysu sibaan u caddaynaya, yashalu fahmuhu, fahamkiisu au u sahlan yahay, cala alcawaami iyo walmutafaqihiina, caamada iyo kuwa fiqiga baranayaba. Muwadaxan waa yahay. Wuxuu yidhi wa adkuru, waxaan sheegayaa, jamiica maa shay dhammaantii, adkuruhu aan sheegayo, muwadaxan xaalu yahay mid la caddeeyey. Muwadaxan marka ism mafcuul asbab saas ii duldiye, bixaysu si oo yashalu ay fududahay fahmuhu, fahamkiisu, bixaysu sibaan kuugu caddaynayaa, yashalu ay fududaanaysa fahmuhu in la fahmo, cala alcawaami walmutafaqihiina, caamada iyo fuqaha kuwa fiqiga baranayaba. Caamiga waxaa loo jeedaa fiqiga kan ka soo horjeeda weeye. Waa man lam yaxsil min alfiqhi shay-an yahtadii bihi ila albaaqi, waa qofka aan xasilin fiqhiga qayb aw intii kale ugu hanuuno, kan kalena waa kaa cagsigiis. Waqad rawaynaa, waxaan warinay, sanadkii durbaha jaro, fii saxiixi Muslim waxaan ku warinay Can Abi Hurayratana ka warinay, can nabi, can Rasuuli Lahi sal alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man dacaa, qofka ugu yeera, ilaa hudan, hanuun, kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, min alajri, ajriga, mithlu ujuuri man, mid ajriyadiisoo kale, tabicahu, raacay. Laa yanqusu daalika, arrinkaana ka nusqaamin mahayo, min ujuurihim, ujuurtoodii, shay-an, waxba. Wuxuu yidhi: man dacaa ilaa hudan, qofka hanuunka dadka ugu yeera. Xadiidkan asagu maadaama uu dee daaci ahaa, daaci maadaama uu ahaa, waa xadiidka culammadu waa iska xifdiyaan markaad khayrka ka shaqaynaysid si ay naftaadu dhiirani ugu qaadato. Qofka dadka hanuunka ugu yeera wuxuu leeyahay qofkii hanuunka raaca ajrigiisoo kale. Haddaad qof sabab ugu noqotid inuu diinta barto, haddaad qof sabab ugu noqotid inuu salaada tukado, haddaad qof ugu sabab noqotid inuu islaamo, haddaad qofka wanaagga ugu sabab noqotid, khayrkaas intuu samaynayo kale ajriga adna weligaa isaga kaa soconaya. Adoo caawa gurigaagii iska fadhiya baa in kuwii aad salaada ku hidaayeysay iyo kuwaad cilmiga ku hidaayeysay cilmigoodii iyo cibaadadoodii ajrigoodii oo kale aadna akoonka iska buuxsamaya. Waa akoome aadan u shaqaysanayn, cid kalaa kuu shaqaynaysa, adigoo meel iska fadhiya khayrkaas. Marka fiicnaan lahayna inaan dacwada iyo khayrka ka shaqayno oo ummadda khayrka gaarsiino oo xaqa ugu yeerno oo aan Ilaahay u barino Ilaahay inuu sababkeena ummadda ku hidaayeeyo. Taad qofka inaad isugu tagtid, inaad salaada qofkan tukan, aad salaadii tukashadeedii ku qalqaalisid, kii faasiq ahaa fisqigii ka waanisid, khayrka dadka in loogu sabab noqdo. Man dacaa ilaa hudan, qofka hanuunka dadka ugu yeera, kaana lahu, waxa uu ahaanaya, min alajri, ajri. Mislada ma koraya mise goday? Isku nusqan haysana, waa godantahay, iska daa kordhigiisa, xaga ka yeer, waa ismigii kaale. Man dacaa, qofka ugu yeera, ilaa hudan, hanuun, kaana lahu, waxa uu ahaanaya, min alajri, ajriga, mithlu ujuuri man tabicahu, kii raacay ajrigiisii oo kale. Laa yanqusu dalika, arrinkaasuna ka nusqamin maayo, min ujuurihim, ajriyadooda, shay-an, waxba. Miyuu kordhigaya mise godaya? Kordhigaya sooma? Isku nusqan waxba waa iska daa. Fa aradtu, waxaan doonay buu yidhi, musaacadata ahli lkhayri, ahlu khayrka inaan u kaalmeeyo. Kan wuu saxsaxaya, laakiin ma xarakayn, ma xarakayn. Nuskhada badankood wax xarakay waa yidhi. Faaradtu, waxaan doonay, musaacadata ahli lkhayri, ahlu khayrka inaan taageero, bitashiili dariiqihi, khayrka sahlidiisa, bitashiili dariiqihi, dariiqii khayrka, dariiqa sahlidiisa aan ummadda aan ku taageero buu yidhi. Saasaan rabaa. Faaradtu, waxaan doonaa, musaacadata ahlilkhayri, ahlu khayrka inaan taageero. Oo maxaan ku taageerayaa? Bitashiili dariiqihi, khayrka dariiqiisa, dariiqa sahlidiisa ama dariiqa la sahlidiisa, iyo walishaarati ilayhi, inaan ugu farfiiqo, iyo wa iidaaxi suluukihi, waddadiisa inaan caddeeyo, iyo wadalaalati calayhi, inaan tusiyo. Saasaan anigu doonay buu. Casharka aan akrinay Imaam Nawawi khayr baa isaga soconaya, inteenaa ku intifaacaysa, khayr buu iska helaya. Alla cilmiga in laga shaqaysta cajaa'ibsana. Intii nin akhrisata Carabi iyo cajabi iyo qof kastoo caawa luqad Chinaha caawa akhrisanaya, khayr baa uga kordhiya asaga, koonkaa u furan. Imaam Nawawi raxmatullahi calayh. Iyo wadalaalati calayhi. Waadkuru, waxaan sheegayaa, fii awalilkitaabi, kitaabka awalkiisa waxaan ku sheegayaa, fusuulan, fasallo, muhimatan, muhim ah, yaxtaaju ilayha, u baahan yahay, saaxibu hada alkitaabi, kitaabkan saaxiibkiisa, iyo wakayrihi, kayrkiisba, oo min almuctaniina ah, kuwa u qasdaya. Waidaa kaana fi saxaabati, saxaabada hadduusan ahayn, waidaa kaana fi saxaabati, saxaabada dhexdeeda hadduu yahay, man mid laysa mashhuuran, mashhuur aan ahayn, cinda man mid agti aan mashhuur ahayn, laa yactanii bilcilmi, cilmiga aan u qasdaynin, nabbahtu calayhi, waan ku baraarujinayaa. Faqultu, waxaan dhahayaa: rawaynaa can fulaanin asaxaabiyi, lianlaa yashuka, suusan ugu shakin, fii suxbatihi, saxaabinimadiisa. Wuxuu yidhi, waxaa dhicaysa saxaabada maxaa taqaanaa? Abu Hureyre iyo Sayid Cumar iyo Anas iyo markii la sheegay waa la soo bodayna, anaga carruurta ula baxayna, soo ma arag? Laakiin ragaadan aqoon baa jira oo aadan weligaa maqlin ama gabadhaadan aqoon. Marka waxaa laga yaabay hebel intaan ku idhaahdo inaad tiri: "Warde hebelkaan soo saxaabadiiba kuma jiro." Saa daraaddeed si aadan u shakin baa waxaan ku dhahaya: "War waa hebelkii asaxaabiyi, iigu dar," baan ku dhahay, waa kugu adkeynaya ku leeyahay. Wuxuu yidhi: waidaa kaana fi saxaabati, saxaabada dhexdeeda hadduu yahay, man mid laysa mashhuuran, mashhuur aan ahayn, cinda man mid agtiisana, ragga qayb buu mashhuur agtooda ku yahay, waa man laa yactani, halkaana bilcamali buu qoray, bilcilmi wey. Man laa yactanii, midkaan u qasdaynin, bilcilmi, cilmiga, nabahtu calayhi, waa ku baraarujinayaa. Faqultu, waxaan dhahayaa: rawaynaa can fulaanina saxaabiy, laa yashuka fi suxbati. Wa aqtasiru, waxaan ku gaabsanayaa, fii hada alkitaabi, kitaabkan, cala alaxaadiisi, axaadiista, allatii, axaadiistaasoo, fi lkutubi, kutubtii ku sugan, Almashhuurati ee mashhuurka ahayd, allatii taasoo hiya iyaduba kitaabtaasoo usuululislaami, islaamka usuushiisa ahayd. Wahiya khamsatun, waa shan: Saxiixu Lbukhaari, Saxiixu Muslim, Sunanu Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai. Waqtigaas kasii dhacaya inaan xoogaa mid mid wax yar ka taataabtaan raba, lakin ka socdo. Waqad arwa, inaan wariyaa la arkaa, yasiiran in yar, min alkutubi, kutubtii, almashhuurati ee mashhuurka ahayd, kitaabtaasoo kayrihaa, madkuuraadkii aan soo sheegay kayrkeeda. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ka soo gaabsanayaa axaadiitan, wa aqtasiru fi hada alkitaab alatii warad, kitaabta ku taalla Muslimka iyo Bukhaariga iyo Sunan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasa iyo haddii Ibn Maaji lagu daray lix noqonaya. Wa ama alajzaau iyo walmasaaniidu, ajzaada iyo masaaniidda, falastu ma ihi anqulu minhaa shay-an, mid waxba ka soo raraya, ilaa fii naadirin, in yar naadira maano oo min almawaadini, mawaadinta ka mid ah. Yani waxaa jira kitaab ajzaa la yidhaahdo, juz Ibni Carafa iyo ajzaa baa jirta. Waxaa kaloo jira masaaniid, Musnadu Axmed iyo Musnadu Shaafici iyo masaaniid baa jirta. Falastu ma ihi buu yidhi anqulu mid ka soo raraya minhaa iyada shay-an shayna ilaa fii naadirin oo min almawaadini maahan. Walaa adkuru, ma sheegayo, min alusuuli mashhuura, usuushii mashhuurada ahayd aydani, min adaciifi, xadiid daciifa sheegi mahayo, ila naadira, naadir maahane, maca bayaani dacfi, anigoo ducfigiisana kuu cadaynayo. Imaam Nawawi raxmatullahi calayh waxaa la yidhaahdaa wuxuu yacni qaata, isagaaba sheegi doonee, xadiidka daciifka inuu ku camal falo. Marka xasankii iyo saxiixii ayaga waxay ugu wada jiraan maqbuulka, ilaa maqbuul bay wada ahaayeen soo maaha? Ayaga maqbuulkay ugu wada jiraan. Daciifkii uu intuu kala qaado daciifka in lagu camal falo oo fadaa'il acmaal lagu camal falo, wixii inooga sheekeynay maadaama fadaa'il acmaal tahay, asagiina waa ku darsan wixii ku jira Ibn Xajarka baa kitaab Amaali oo saddex mujalad meelaha ku daabacan, oo laakiin asagu mujalad oo ah baalaho in badan asaga laftigiisu sii kala hufay wax badan. Sheikhu markii uu fududaystay oo Ibn Xajarku aad u dhex gala. Ila naadir maca bayaani ducfi, isagoo ducfigiisa caddaynaya. Wainama adkuru fiihi, waxaan sheegayaa asaxiixa qaaliban, sida qaalibka saxiix baan kuu sheegaya. Falihaadaa, saa daraaddeed, arjuu, waxaan rajaynayaa, an yakuuna hada alkitaabu, kitaabkan inuu noqdo, aslan, asal, muctamadan, la cuskado. Uma laa adkuru fi lbaabi, baabka sheegi mahayo, min alaxaadiisi, axaadiista, ilaa maa shay maahane, kaana dalaalatuhu, tusintiisu ay noqoto, daahiratan, mid muuqato, fi lmas'alati. Wax yacni ishkaal oo tafsiir adag kaaga baahnayn, axaadiista macaan baan kuusoo qaqabanaya. Kitaabka hadda waa intaan fiqiga asaga hadalladiisa, xadiidta markaan gaarno waa hasha ilalis ha cararinina. Wallaaha, Ilaahay allihii alkariima wanaagsanaa baan as'alu weydiisanaya atawfiiqa, waafajin iyo walinaabati, noqosho iyo walicaanati, kaalmayn iyo walhidaayati, hanuunin iyo wasiyaanati, ilaalin iyo watayasiiri maa inuu ii yasiro aqsiduhu, aanu qasdayo, oo min alkhayraati, khayraada, iyo wadawaami, inuu i daa'imsiiyo, calaa anwaaci almukramaati, waxyaalaha mukramaadka ah noocyadooda, iyo waljamci, inuu i jamciyo, beynii aniga iyo wa bayna axbaabii, axbaabtayda, fii daari karaamatihi, jannadiisa Ilaahay inuu nagu kulmiyo, iyo wasaa'iri wujuuhi lmusaraati, faraxa wejiyadiisa noocyadoodii kala duwanaa Ilaahay inuu nagu kulmiyo. Hadda haddaa axibadiisa ku noqoto, ducadaasa kugu dhacaysa. Sababtiisa dhan ugu duceeya cidda jeclaatay Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyh. Arbiciinku wuxuu leeyahay gogol yaroo fiican oo muhiim oo ka horeysa, waan la akhriyay, inta badan waa laga tagay. Waxasbii, kaafigaygu Allahu weeye, wa nicma alwakiilu, mid la tala saartuuna u nicmi yeesha. Adkaar weeye intaanoo dhan, adkaaraha soo socota qaybo ka mida weye. Waxasbi Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, erayada cajaa'ibtaa bay ku jirtaa. Kurbooyinkaa lagu faydaa weligaa ogow. Xirsi xir ma rabtaa? Xasbuna Allah wa nicma alwakiilu badi. Wax may kugu adag yihiin? Xasbuna Allah wa nicma alwakiilu badi. Murug iyo ciriiri ma dareemaysaa? Xasbuna Allah wa nicma alwakiilu badi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil wax la heli kara maaha. Ya walidaabay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii badda lagu riday muxuu yidhi? Xasbuna Allah. Markii dabka lagu riday muxuu yidhi? Nebigana markii la yidhi ina annaasa qad jamacuu ka baqa, markii nebiguna muxuu yidhi? Dee xasbuna. Dee waa cajaa'ib weeye. Culammadu marka waxay yidhaahdaan tirsiyaal kala duwan bay sheegaan, 450, 300, intii hadba kuu fududaata. Almuhim, waxyaalaha cajaa'ibta ah oo adiga iyo naftaada iyo ilmahaaga iyo kulli xirsi xirka kuu noqonaya waxaa ku jirta xasbuna Allah wa nicma alwakiil iyo laa xawla walaa quwata ila billahi, iyo cajaa'ib bay leeyihiin, isagaana keeni doona. Waxasbii, kaafigaygu Allah waa Allah, wa nicma, waxaa nicmo yeeshay, alwakiilu, mid la tala saarto. Walaa xawla, xeelad, walaa quwata, quwa, lanaa nooma sugnaanin, ilaa billahi. Waa la xataa khabarka ilaa inta badan washaaca fi dalbaabi isqaadul khabarde. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alli alcasiizi, qaalibka, alxakiimi, xikmada lahaa. Maa shaa Allah. Haye, adkaartay ku jira ogow. Laa quwata ila billah, maa shaa Allahu ilaahay maa shaa Allah. Laa quwata, quwad nooma sugnaan, ila billahi, alla maahan. Tawakaltu cala Allahi, Ilaahay baan tala saarta. Ictasamtu billahi, Ilaahay baan ku kalsoonaaday.
Istacantu billaahi, Ilaahay baan kaalmaysta. Wafawadtu amrii, amarkaygaan u bandhigay, ilallaahi Alle. Wafawadtu amrii ila Allah. Adkaartiisana waa ku jirtaa. Xisbi buu leeyahay, mogta wardi buu leeyahay, Xisbu Nawawi la yidhaahdo. Yaa Xisbu Nawawi wardi la yidhaahduu leeyahay oo kan yaroo hadda sheekhan Yemenigaa soo daafay wuu ku jiraa. Kitaabtoo dhan baa qortay wardi Nawawi, ereyadan baa ku jirjira. Adkaarta weliba waxay kamid tahay muxasanaadka, wardiyaalka lagu xirto xirtay ugu cajaa'ibsan buu kamid yahay. Ilmahaaga iyo naftaada iyo awlaadaada wax badan buu taabanaya. Waa wardi yaroo la xifdin karaan. Imaam Nawawi wardigiisa Xisbu Nawawi baa la yidhahda. Ictasamtu billaahi, istacantu billaahi, wafawadtu amrii ila Allahi baan tala saartay. Wastawdactu laaha, Ilaahay baan wadeeca dhiga, diinii, diintaydii, wa nafsii, naftaydii, wa waalidaya, labadaydii waalidkayd, wa ikhwaanii, walaalahay, wa axibaa iyo wasaa'ira man, mid dhammaanteed, axsana ilaya, ii wanaag falay, wa jamiica almuslimiina, iyo muslimiinta dhammaanteed, iyo wa jamiica maa shay dhammaanteed ancama bihi calaya, aw iigu nicmeeyey, wa calayhim, ayaga aw ugu nicmeeyey, oo min umuuri alaakhirati, aakhira arrimaheedii ah, iyo wadunya, adduunyada arrimaheedii. Fainahu subxaanahu wa tacaala ida stuudica shay-an, haddii Ilaahay shay la wadeeca dhigo oo la yidhahdo Ilahu shayga waa kugu ammaansaday, xafidahu, waa xifdinaya. Wa nicma alxafiidu, mid wax la xifdiya buu u nicmo yeesha, mid wax xifdiya nicmo yeesha. Marka ikhlaaskiibuu ku bilaaba, kitaab kastana wuu ku bilaabaa. Kitaabtiisa akthartooda Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi ikhlaas buu ku bilaabaa, isagoo daalibulcilmiga dhahaya: war hoy, cilmiga markaad baranaysid naftaada dana ay leedahay ha ku darin. Sheekh noqo iyo wadaad caana noqo iyo shahaado qaada iyo kharash ha lagu siiyo iyo magacaaga ha la sheeg sheegayo. War hooy, cilmiga markaad baranaysid iyo markaad baranaysid iska ilaali, yaa ka guur baa lagu leeyahay. Camalkaaga Ilaahay wuxuu aqbalaa wixii Ilaahay khaalis u ah subxaana wa tacaala. Marka ikhlaasku ku bilaabaa, arbiciinku ku bilaabaa, tibyaankuu ku bilaabaa, baabka ikhlaaska arbiciinku ku bilaabaa, adkaarkuu ku bilaabaa, riyaadkuu ku bilaabaa, kitaabtiisa Majmuuc Nawiga xitaa, ha kitaabtiisa cajaa'ibta ikhlaaska. Marka ikhlaaska waxyaala cajiibka sheekhaanu cajaa'ibta ku ahaa.